Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan, ku saliya xabiibkeena Maxamed aha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhadhawaada, subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha. Asxaabay, kanaalka cilad buu qabaa, like-ta iigu celceliya qofkiiba 10 jeer, 20 jeer, ininka oo mahadsan. Like-ta iigu celceliya ininka oo mahadsan, subscribe-ka noo saara. Intaasna waa iska kaftan, laakiin kanaalka cilad buu qabaa. Waxa waa iska adduun, adduun cilad kama dhammaato. Subscribe-ka noo saara, like-ta ii muhiima asxaabay, like-ta iigu celceliya ninkoo mahadsan. Iyo maanta qisadeena, qisadana waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2001-dii, waxayna ka dhacday waddanka Etoobiya, magaaladeeda caasimadda Addis Ababa. Qisadan waxay ku dhacday gabarh Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya. Gabadhan waxay ahayd ardayad waddanka Addis Ababa u joogta waxbarasho. Gabadhan waxay la deganeyd amba guri kula nooleyd gabdho Soomaaliyeed oo reer Xamara. Gabdha iyadoo reer Jabuuti bay ahayd, gabdhahan ay guriga ay wala deganaayena gabdho reer Xamar ay ahaayeen. Iyadu qolbay ka deganayd, gabdhaha kana qolol bay gelayeen. Gabadhani waxay ahayd gabadh ardayada oo waddanka u joogta waxbarasho. Gabdhahana waxay ahaayeen gabdho dhoof iyo khadad xariistay oo dhoofay Maraykan u socda. Gabadhii yareyd marka iskuullada la xidho waxaa u imaada amba kusoo xagaabaxa hooyadeed iyo walaalaheed yaa kusoo xagaabaxa. Jabuuti waa kuleyl, kuleylku markuu gaadho waa laga socdaa, hadda waa laga xagaabaxa. Waxaa kusoo xagaabaxa hooyadeed iyo walaalaheed. Gabdhihii ay la deganayd iyo gabadha yare ardayadda, hooyadeed iyo ciddooda gebi waxaa la noqday fahmi, waa la isbartay. Soomaalida dee meeshay joogaanba waa ku walaal soo maaha? Waa la isbartay, dad waxaa la noqday la isxidhiiriyaa. Gabadhii yareed ardayadii hooyadeedii ciddoodii way iska noqdeen kule dee markii labadii bilood ee xagaaga la joogay waa la iska noqday. Gabadhii yareed ardayadda ahayd, gabdhihii kale eedna maad aragtay da'deeda ahaa amba ka waaweynaa amba da'deeda ahaa ee khadadka amba dhoofka dee sugayay, qaarkood baxayay iyadoo joogta baxayay, kuwo kaloo dhoof imanayay. Gabadhii yareed ardayadda ahayd waxa ay la jaan qaaday gabdhihii reexamarka ahaa ee dhoofka u joogay meesha. Iyadu waxbarashay u joogtay, gabdhahana waxay u joogeen dhoof. Gabadha yareed buufis baa ku dhacay. Waxbarashadeedii intay dhulka dhigtay waxa ay niyeysatay inay Afrika. Tii yareeda ardayadii waxa ay niyeysatay in ay Afrikaba nolosheeda ayna ku noolaan. Buufis baa ku dhacay. Waxay ku dhex jirtaa gabdhihii madartay Maraykanka aadayay, dee reexamarkii, dee dhoofkii khadadka u wal xariisnaa loo dacwoona, tii odaygayga u dacwoonayay, tii walaalkeed, tii walaasheed, tii odayga, gabdha dee halkaa loo jooga ayada. Laakiin qof Yurub u jooga ma jiro, qof Maraykan u jooga ma jiro. Waxaana haya buufiskii inay ka baxdo Afrika. Maalin maalimaha kamida waxay baratay wiil isagana khad u xariisan yahay. Wiilkan waa wiil gacanta lagu hayo, lasoo biiliyo, isaga la wadayo. Waxaana soo biiliya aabihii, waxaana kaxaynayana aabihii. Wiilkii baa la isbartay, halkii jacayl baa ka bilaamay, shukaansi baa ka bilaamay. Wiilkii waxaa usoo baxay dhoofkii. Wiilkan ay gabadhu ay baratay, gabdhahan ay la degan tahay ma yaqaaniin, mayna arkina. Bas iyadayse banaankaasa laysku arkaa, dee banaankaasa dee laysku shukaansadaa, laakiin gabdhahan ay la degan tahay mid aragtina ma jirto. Wiilkuna waa reer Xamar. Wiilkii markuu dhoofkiisii usoo baxay oo khalaas bixistiisii de uu baxayo, gabadha yareed wuxuu ku dhahay: "Aniga waan baxayaa, adiga oo gabadhana inaan kaa teg ma rabi. Waxaan aan rabaa inaan ku mehersado, inaan kuu soo dacwoodo. Gabadha yar dhoof bayba dee u joogtay soo maaha? Qalbigeyguu qaadmay inaan ku mehersado oo adoo islaantaydii aan kaa tago oon kuu soo dacwoodo. Laakiin waxaa jira," buu ka dhahay, "aniga lacag ma haysto, ciddiina kaa doonan maayo, labadeena ayaa ismehersanaynaa, qof kalena ha u sheegin, labadeena ismehersanaynaa, sheekhaan u yeedhanaynaa, laba qof oo makhaati oon u yeedhanaynaa, inagaa ismehersanaynaa." Gabadhan waxay ka haysataa bes waa dhoof, in ay dhoofto, qof dhoofaya, nin dhoofaya, inay iyada dhoof bay ka haysataa, wax dhoofiya rabtaa. Marxaba bay ku dhahday, wuu mehersaday. Bacda isbuucna wuu baxay wiilkii. Maalintii ay diyaaradda saartay ayaa ugu dambeysay muuqiisa iyo hadalkiisa. Wuxuu ku dhahay: "Waan kula soo hadlayaa, waan kuu dacwoonayaa, sidaa markaan diyaaradda u tago telefoonka aan qaato adigaan ku soo wacayaa." Dee wixii rag ay naaga ku akhrinayeen oo kale ay ku akhriyeen, run bay mooday. Gabadhii ninkii ma jiro.
Sug, sug, sug. Saaxiibkii ma garanayso, ma garanayso qof inaadeerkiya. Gabdhahan ay la degan tahay umay sheegin, umay tusin. Waa keligeed iyo Ilaahay. Ninkii ma jiro, walaa hadal, walaate waxay ka maqashaa ma jirto. Gabadhii yareyd bacda dhowr bilood waxaa ku soo baxay uur. Waagiiba u baryay. Waa ardayad, sanadkii saddexaad bay waxbarashadeedii socotaa. Qof ninkaa u garanayana ma jirto, ehelkiina ma garanayso. Magacuu u sheegtay waa magac khalada, qabiilkuu u sheegtay waa qabiil uuna ahayn isagu. Meel ay ugu hagaagta ma jirto. Uurna way leedahay dhowr bilood. Gabdhihii ay la deganayd may tusin. Hadday maalin uu tusi lahayd gabdhahaasi, de waxbay u qaban lahaayeen. May arkin gabdhahaasina oo ayaga hadda isku reexamar, ninku reexamar buu ahaa, gabdhahana ay la degantahay reexamar bay ahaayeen. May i tusin. Gabadhii yareyd iyadoo murugoonaysa, gabdhihii ay la deganayd ee walaalka ay noqdeen ayay u sheegtay dhibaatadaas ay haysataa, nin caynkaasaan wala soconay. Ninkiiba uga sheekaysatay, uurna inay leedahay u sheegtay. Gabdhihii maxay u qaban karaan? Naa ninka magacii magac caynkaa caynkaaya waa la doodoona, magac maba jiraba, qabiilkiisa maba jiraba. Gabdhihii Soomaaliyeed ee reexamarka ahaa way u kaceen. Ninkii qabiilkuu sheegtay ayaa loo doodoon tegay. Wax magacii uu sheegtay oo qabiilkaaya ma jirto, waa la garan waaye ninkii, magaciisiina waa la garan waaye. Gabdhihii waxay ku dhaheen, walaale, maxaan kuu qaban karnaa? Ninkii magac kama haysid, saaxiib kama haysid, maxay kama haysid. Haddaba qofku markuu wax barto, waxbarashada qofka meeshuu doono, dugsi dhexe, dugsi maxaana, jaamacad, meeshuu doono haga, qofka hadduu wax un barto, maskaxdiisu waxbay qabataa, maskaxdiisu way shaqaysaa qofka hadduu wax barto. Gabadhii yareyd laba habeen waxay ugu tagtay gurigu isagoo gelayay ayay ugu tagtay laba habeen. Gabadhi waxay tiri, gurigii isagu uu gelayay ayaan garanayaa. Gabdhihii Soomaaliyeed reer Xamarka ay la deganayd, gabdhihii waa la israacay, gurigii baa la tegey. Gurigii baa dee la weydiiyo, lagu dhahay ninka caynkaa caynkaaya, ninka hebel lama dhahay, hebel baa la dhahaa, qabiilka caynkaa le, qabiilka mahayna waa qabiilka ninka caynkaa, ninka caynkaa, ninka caynka, maalintii caynkaaya baxay, haa, ninka hebel baa la dhahaa, waa caynka, qabiilka caynkaana waaye. Ninkii baa la doodoon tegay, hablihii baa u kacay, ninkii lambarkiisii baa lasoo helay Maraykanka. Ninkii baa lala hadlay. Ninkii wuxuu dhahay, aniga gabadha waxaan arkay ma jirto, wax aan shaqo ku leeyahay ma jirto, wax aan mehersadana ma jirto, idhaafiya. Waa gabar yar, waa ardayad, waddan cilaa joogta. Gabdhihii maxay u qaban karaan? Ninkii ma ag joogo, lama xidhi karo, ninkii lama dacweyn karo. Ninkii wuxuu anigu shaqo kuma lihi, cid kamuu doonan, hooyadeedii aabaheed kama mehersan. Gabdhaha maxaadan guriga la deganaa maqan tahay? Waa gabdho asxaabi, raali noqda, guriga jaarkaygu dhisma ka socdaa, qolka aan tegaba saasu qaylada u socotaa, iska raali noqda dhegihiina. Gabdhahan ay la degan tahay waa gabdho aad u wanaagsan, waayo araga, wadano badanoo Caraba soo maray, waa dad nolosha wax ka garanaya, waa gabdho iyada ka waaweyn, qaarkood la qabo. Gabdhihii waxay dhaheen, naahiblaayoy, maadaama ninka aad dhoof aad ku gashay oo dhoof aad jeceshahay, cidna kuu maqnayn, ciddiina wax faamigiina ku dhoofinayna aana jirin, oday waxaa jira doonay gabar yaru guursaday, odaga ma kuu dhisnaa? Gabadh yara waxay tiri haa. Odaygii baa loo sheegay, odaygii baa lagu dhahay gabarh caynkaasaa jirta, waa reer Jabuuti, waa caynkaa, waa gabar yaroo ardayada, dhinac caynkaasaa xumeeyey, wuu ka tegey, wuxuu dhahay shaqo kuma lihi, saasay u dhiban tahay, gabadhaa yar ma rabta? Waa gabar yaroo wax barato, dee maadartay ardayade, waa gabar yaroo ardayada. Gabdhihii ay la deganeed gabarh ka mid a waxay u tagtay odagii, waxayna uga soo sheekaysay qisadii gabadha yar. Odayga wuxuu dhahay, gabadha Soomaaliyeed anaa asturanaya, anaana guursanaya. Gabadha waa la kaxeeyey, Jabuuti baa la geeyey, ciddoodii baa laga doontay, aroos baa loo soo sameeyey, ciddoodii way bixisay. Cidda gabadhan dhashay waxay ogyihiin gabadhooda inay jaamacad u dhigato, ay waxbarashalka u joogto, gabadha inay uur leedahay, inuu nin xumeeyey, inuu odagan asturayo, ciddana warba uma haysaba. Gabadhana waa uur yare.
Odaygii Adis Ababuu gabadhii keenay. Odayga iyo gabadha ciddooda waxaa lagu soo heshiiyey gabadha waxbarashadeeda ha dhammaysto. Marxaba iyo marxaba. Adis Ababuu keenay, guri baa loo goglay, gabadh ciidana loo qabtay. Waxaa lagu dhahay marka aad dhashid iyo aniga adigu sheeka inoo furmaysaa odayga ku dhahay. Odaygu wuu baxay, Maraykankii wuu iska aaday. Gabadhii way dhashay, odaygu wuu soo noqday. Odaygu wuxuu ku dhahay, idhagaysa gabadhay, aniga intan haddaan kugu qabo maxaad ka qabtaa? Aniga kuma dhoofinayo, nolosheedana kuma dhoofinayo. Gabadheera waxay tiri marxaba, ilan dee ilmahan bay doonaysaa soo maha, ciddoodii wax ka khabaynaysaa. Marxaba bay ku dhahday, meeshaad igu qabtid baraali baan ka ahay. Odaygii wuu farxay. Gabadhii yara nolol qurux badan buu geliyey. Gabadhii odayga waxay u dhashay laba caruur oo kale, ilmihii hore haysatay iyo laba kale, saddex ee u dhashay. Saddex caruura markay dhashay, ay gabadhii yara odaygii gacanta ay soo gashatay. Odaygii wuxuu ku dhahay, hadda waan ku dhoofinayaa, hadda waa inaan faamigeenu Maraykanka aan wada deganaano. Gabadha yareed iyo caruurteedii wuu kaxeeyey, Maraykankuu geeyey. Maraykan markuu geeyey, waa gabarh baasaboor weyn wadata, waa gabar sharci leh, waa gabar luqadii Ingilishkii wax waliba garanaysa. Maraykanka markuu geeyey, markiiba waxay filmaheyga qabatay siday ninkii u heli lahayd, ninkii siday u heli lahayd iyo filmaheyga qabatay. Inay hebel way garanay, magacii bay maxadana soo ogaatay, ee qabiilkiisii halkuu. Waxay doodoon tagtay ninkii ilmaha ka dhalay, ilmihii hore ninkii ka dhalay ee ku diiday ee dafiray ayay doodoon tagtay. Waxay soo heshay adreeskiisii, ninkii magaaladii uu joogay ayay ugu tagtay. Ninkii way soo heshay. Dee nin maxaa lagu yaqaanaa? Gabadhi madaxii mijuu qaaday, wuu sasabtay. Aniga ku jecel buu ku dhahay, odaga ka kaalay, adiga iyo ilmahayga iyo labada kale isaga u dhashayba intaba anaa ku haysanaya, anaana saaca iminka ku mehersanaya, iskana soo fur. Nabsigaagii baa helay, maxaygaagii baa helay. Way iska jecleed iyadna. Gabadhii odaygii waxa oo maadaragtay u sameeyey, naxariis u sameeyey ee asturay, way ka tagtay. Cidlo ayay kaga dhaqaaqday Maraykanka dhexdiisa, ayada iyo saddexdeeda ubada. Ninkii kale ayay guursatay. Odayga waa laga furay, ninkii kale guursatay. Odaygana oday wuxuu ahaa caruur waaweyn leh, Soomaaliya kule maxaa hantiyo badan. Oday wuxuu ahaa magac leh, oday wuxuu ahaa maxaa wanaagsan, oday wuxuu ahaa caruurtiisa caruura sii dhaleen buu ahaa. Odagii marka ay ka tagtay ee ninkii ay u tagtay kale ee ilmaha weyn ka dhalay ay u tagtay, ay ninkii isguursadeen, de odaygiina uu iska furay oo ninkii iska isguursadeen. Odagii bacda sanad odayguu geeriyooday, wuu dhintay. Odaygu dhaxalo badan buu ka tegey. Oday la yaqaanuu ahaa, oday sharaf luu ahaa, aabaheedba ku soo siiyey uu ugu guuriyey oday la yaqaano inuu yahay, oday meel kasta laga yaqaano, Afrikada laga yaqaano ahaa. Gabadhii ninkii bay guursatay. Ninkii hadday guursatay maxay ka faa'iiday? Dilmo, naxariis la'aan, tuuris, nin daroog caba, uskaga, khashin cuna ayuu ahaa, xashiishlaha, nin 24-ka saacadood tuma, bannaanka u saara, ciyaalkeyga dilaa, bilaa mustaqbal. Odagii asturay, u naxariistay, nolosha geliyey, Maraykan keenay, ee ceebteeda asturay, bannaan bay kaga soo dhaqaaqday. Geeridiisana may tegin, laakiinse waxaa ka jaray ninkan noloshuu ku cadaabay, nolosha ayuu ku cadaabay. Waxay sidii ahaatay noloshii ciriiridii iyo cadaabtii ay ku jirto 5 sano. Bacda 5 sano ninkii waa laga xiray. Ninkii xabsi baa loo dhaadhiciyey, waxbuu sameeyey baa la dhahay, xabsi baa loo dhaadhiciyey. Ninkii markii laga kaxeeyey, xabsi laga geliyey, ayay iyadoo noqotay qof toosan, qof quman, ay nolosheedii dib u soo bilaamatay, uu waagu u beriyey, ay xasuusatay duqii dhintay, waxyaaluhu u soo sameeyey, ninkani cadaabta uu geliyey. Markii mustaqbal iyo nolol ay samaysatay, ay ciddoodii la soo xidhiidhay, ay waxbarasho ku biirtay, ay shaqo tagtay, ay nidaam yeelatay, ay madartay hagaajiso, de madartay qof jalwad leh hagaagsan oo maskaxdeeda usoo noqotay. Markii ninkii laga xiray ay waddankii imatay, hooyadeed iyo walaalaheed ay aragtay, ay ciddoodii biiliso, ay noqotay de qof la tirsado. Markii ninkii laga xiray, nafsigu Ha lagaa galee baa la dhahdaa, ha gelin adi nafsi ha lagaa galo, laakiin adigu nafsi ha gelin. Nafsiga odagii ay ka gashay xitaa waxaa la dhahay geeridiisii may tegin, geeridiisiina may tegin odagu. Laakiin waxaa la dhahay oday wanaagsan buu ahaa. Markii uu lagu maqlay ay la sheegay inay ninkii haysato, odaygii wuxuu dhahay baa layidhi idhaafiya. Warqadeeduu siiyey, ha idhaafta buu dhahay baa layidhi. Ilmaheygina way wadatay, warqadiina wuu siiyey. Oday muu hayn madartay la xisaabtama, la ficiltama, waan celinayaa dhaha muu hayn. Laakiin waxay nasiib u yeelatay in ay nolosheedii dib u heshay, in ay noqotay qof maanta jooga, maankeegu joogo, maskaxdeedu joogto. Waxay nasiib u yeelatay may noqon qof daroogaysta ama nolosha ka dhaca, xashiish cabba, dhulkaas may noqon. Bas waxa ay noqoto lagu cadaabay oo lagu iqaabay inuu ninkaasi tumo, nolosha ku cadaabo, cid ay xasuusan, intaasaa lagu cadaabay, lagu iqaabay ayaan u jeedaa. Markaa nafsaa lagaa galay, adigu ha gelin. Gabadha qisadeedina halka qisada haddaa noo haysa nala soo wadaag. Aad iyo aadaan u mahadsantiin. Like-ta noo saar, like-ta waa muhiim, like.